Mucaarad waan ku soo ahaa si aad iyo aada ugu adag, laakiinse wuxuu lahaa ka qarin mayno. Wuxuu leeyahay doorashooyin isku sidkan oo uu labadaba dibadda ka taagnaa, midna aanu taataabanno, sideedii noogu hirgalay. Dowladda cusubna waxaanu sheegaya waa dowlad wadata maanta laba xisbi oo jalo ah ama mataana ah, baarlamaan sidiisa usoo dhisnaayo oo muxaafad noqonaya insha Allah.
Ammaanada iyo mas-uuliyadda ilaaliyaan, ummadda si fiican ay u garsooraan, xukuumad tayala ay dhisaan.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Mar labaadka waxaan raacinayaa duco inuu Ilaahay u fududeeyo xilka, dad howlkarana uu doorto insha Allah bismillaahi kariim. Sidoo kale waxaan hambalyeynayaa komishinka qaranka iyo xubnahoodii dhammaantood, guddoomiye Muuse uu guddoomiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan halkan ka diro hambalyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, shacbigiisii codeeyey ee ku codeeyey sida nabadda ah ee inoo qabsoontay doorasho taariikhi ah oo la yaab badan. Waxaan leeyahay dhammaan shacbigu hambalyo, waynu wada guuleysanay. Doorashadu waxay u tahay astaanta qarannimadeenna u toosinaysa inaynu nahay shacab waxna dooran kara, waxna diri kara. Waxaan hambalyada labaad siinayaa madaxweynahayga cusub, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo ku-xigeenkiisa Ambasador Maxamed Cali Cabdi. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaa kalaan hambalyeynayaa saddexda xisbi qaran ee inoo soo baxay: xisbiga Wadani, guddoomiyihiisa Xirsi Xaaji Xasan, iyo guddoomiyaha Kaah Maxamuud Xaashi, iyo guddoomiyaheenii hore ee Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed. Saddexda xisbiba waan hambalyeynayaa, waayo waa saddex xisbi qaran. Waxaan leeyahay shacbigeyga waxaan rajeynayaa guul, waxaan rajeynayaa wanaag, waxaan rajeynayaa inay inta ka dhimanan ee qarankeennu u baahan yahayna ay dadku si wada jira ay ku wada qabtaan, oo layska ilaabo xanaftii doorashada ka hadhay, oo dadku dhinac wada jihaystaan. Waxaa kalaan la hadlayaa daayarta. Waxaynu rabnaa mustaqbal toolmoon oo insha Allahu inagu hagto dowladda cusubi. Sidaa u codayseen ayaynu rabnaa inaynu guulna ku gaadhno ee nabadda ahayd ee aan deerana deere ku hirdiyin, laba shimbiroodoo xitaa isku dhacaan aanay jirin. Waa guul, waa qiime, waa waxaynu dheernay dalalka kale, waa waxaynu dheernay qayrkeen. Dowladda cusubna waxaanu sheegayaa waa dowlad wadata maanta laba xisbi oo jalo ah ama mataana ah, baarlamaan sidiisa usoo dhisnaayo oo muxaafad noqonaya insha Allah, golihii guurtiga qarankiiyo la wada jira, hadday tahay dhallinyaro, hadday tahay ciidanka qaranka iyo hadday tahay kiisa amnigaba. Waa dowlad dhadhaaradeedii oo dhammi wada idil yihiin. Waxaan u rajaynaynaa inta ka hadhan inaynu hareera qabanno, dadkuna iswada saamaxo, oo aan wixii ka hadhay doorashada ee xanaf ahayd halkeedaa lagu daayo oo lagaga tallaabo, waayo waxa inoo guula inaynu tallaabsanno oo horumar ku tallaabsanno. Madaxweyne Muuse Biixi waxa uu leeyahay hambalyo gaara. Wuxuu inoo qabtay laba doorasho oo mid walba isku sidkanayd. Labadaa doorashoba wuxuu ka ilaaliyey isagoo keli karaya farafarayn. Waxay tusaysaa inay tahay laba arrimood oo taariikhda u galay. Mucaarad waan ku soo ahaa si aad iyo aada ugu adag, laakiinse wuxuu lahaa ka qarin mayno. Wuxuu leeyahay doorashooyin isku sidkan oo uu labadaba dibadda ka taagnaa, midna aanu taataabanno, sideedii noogu hirgalay. Waxaa kaloo inoo qabtay shaqo qaran, taasina waa u taallaa. Waxaa kaloo inoo qabtay inaan ciidanka iyo shahr iyo shaqaaluba aan maalin keliya laga soo cabanin miisaaniyaddooda iyo shahrigooda. Waynu ku hambalyeynaynaa, oday noo jooga noqo insha Allah. Xagxag iyo wixiina kala gaadhayna saamaxnaaku madaxweynaha iyagii baanu leenahay hore. Waxaa kaloon hambalyada raacinayaa, hambalyo aan la soo koobi karin, komishanka qaranka siday hawshoodii u qabteenee wanaagsanayd ee u hufnayd una soo dhammaystireen, inaan waxna ka qaldamin, waxna aanay ka xumaanin. Hawshaa aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Muuse oo ahaa guddoomiyaha komishanka, isagana waan aad iyo aad baan usoo hambalyeynaya, gaar ahaan isagoo weliba tacsi ku taallo. Waanan ka tacsiyadeynayaa tacsidii.
iyo geeridii qaranka ku wada timi ee madaxweyneheenii hore. Waxaa kaloo halkan caawa uga faa'iidaysanaya dhallinyarta iyo taageerayaashii xisbiga Waddani. Maanta waa kii madaxweynuhu sheegay inay noo taalle tacsidaa madaxweynihii hore qaranka geeriyooday. Sidaa ogeeda dabaaldegyadeenna aynu ku bedelayno tacsidaa aan dabaaldeg jirin. Waxaan u sheegayaa dhallinyarada inaan dabaaldeggaa iska joojiyaan oo aynu ku bedelano tacsidaa uu inoo soo jeediyey madaxweynaheena cusub.
Halkan waxaan hambaliyo iyo duco aan u marinayaa madaxweynaha cusub ee la doortay, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cali, Ambasador Maxamed Cali. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala uga baryaynaa xilkaas iyo mas-uuliyadda iyo ammaanada ay qaadeen in Ilaahay ku asturo. Iyagana waxaa laga rabaa ummadda inay cadaalad ku dhaqaan, ammaanada iyo mas-uuliyadda ilaaliyaan, ummadda si fiican ay u garsooraan, xukuumad tayala ay dhisaan, bulshada rajadooda inay wanaajiyaan, ummadda inay walaaleeyaan, amniga gudaha iyo arrimaha dibadda ee shaqada badan laga soo qabtay inay halka kasii wadaan. Ilaahay waxaan u weydiinaya inuu ku asturo mas-uuliyaddaas. Waxaan kaloo hambalyo iyo bogaadin u dirayaa madaxweynaheenii hore, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo intaa shaqadaas uuna qaranka inoo soo hayay iyo madaxweynayaashii ka horreeyeyba. Isagana wax badan waa qabta wanaagsan, wixii wanaagsanaa uu qabtayna Ilaahay subxaana watacaala ha ka abaalmariyo, intii khaldanaydna Ilaahay subxaana watacaala ha ka dhaafo. Sidoo kale komishanka doorashooyinka qaranka oo shaqada fiican inoo qabtay iyo guddoomiyahoodii iyagana waan u hambalyaynaynaa. Shacabka waxaan leenahay waxaa loo baahan yahay dowladdaas in garbaha laga istaago. Almu'minu qaliilun binafsihi kathiirun biikhwaanih, in dhinacyada laga istaago oo la ilaaliyo. Inta maanta shaqada inoo qabatana aynu garab istaagno, shaqadeennuna ay noqoto qarankeenaas inaynu dhisno, jacaylkiisana ilaalino, dadkeena kale muslimiinta waxaa wanaagsan aynu haysano iyo nabadgelyada iyo nimcada aan haysanna iyagana inaynu u ducayno, inaguna waxa la doonaya Ilaahay ugu mahadnaqno.
Halkan waxaan ka dirayaa hambalyo iyo duco ayay kusoo koobantay labadeeda kelmadood. Marka hore waxaan hambalyeynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee cusub, madaxweynihii lixaad ah. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Mar labaadka waxaan raacinayaa duco inuu Ilaahay u fududeeyo xilka, dad howlkarana uu doorto insha Allah bismillaahi kariim. Sidoo kale waxaan hambalyeynayaa komishinka qaranka iyo xubnahoodii dhammaantood, guddoomiye Muuse uu guddoomiyo, iyagana waxaan leeyahay hambalyo iyo kartidaad qabateen iyo dadaalkaa. Mar saddexaadka waxaan hambalyo iyo duco sagootiyo usii gudbinaya madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland hore Muuse Biixi Cabdi oo doorashada si kal furan u qabtay, si fiican u gelbiyey, aqbalay guushii in laga guuleystay. Isagana waxaan leeyahay hambalyo iyo duco ayaanu kusii gabagabeyneynaa. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland baa guuleystay baan leeyahay. Daayartu way codeysay, mustaqbalkoodii bay u codeysay, meesha way arkaysay. Iyagana waxaan leeyahay hambalyo, mubaarak, jazaak Allah.